Kulanti wacan daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, labada xalqadood ee kala ah 131 iyo 132. Xalqadda 131aad waxay ka bilaabanaysaa Firaad Isaayi oo wada hadlayaan. Isaayi oo Firaad u sheegayso in Devyani iyo Pulkit ay gabar dhaleen, gabadhaasna lagu magacaabo Harini. Firaad markuu arrinkaas maqlay aad iyo aad ayuu u naxayaa. Gabadhii Baaqi ahayd ayaa shaah u keenayso dadkii waaweynaa ee guriga sida Bafani iyo kuwii kale. Markaasay waxay leedahay Baaqi, quraac ayaan sameynayaa, dhammaantiin waad wada quraacanaysaan. Markaasay Bafani waxay leedahay, maanta raashin igama degayo, waxba ma raba iyo waxba ha sameynin, dadkan kale u sameey haddii aad rabtid. Bafani waxay dhahaysaa iyadoo Baaqi la hadlayso, horta Baaqi waxay leedahay, waxaad ogaataa daawada inaad qaadanaysid, raashin inaad cuntidna waa muhiim. Bafani waxay dhahaysaa iyadoo Baaqi la hadlayso, Firaad ma la hadashay Baaqiyey? Baaqina waxay dhahaysaa, Firaad maanta fursad ma hayo, wuu isdiyaarinaya, shaqo isku diyaarinaya subaxnimo, mar kalaan la hadlayaa. Bafani waxay leedahay, ha kadib dhicin arrinkan, isla hadeer inaad la hadashid ayaan rabaa, orod hadeer gudaha ugu gal, fahamsii in arooskan uu dhici karin, in Devyani iyo Pulkit aysan isku imaan karin, arrimahaas ayaan kuu sharaxay xalay si fiican uga dhaadhacsii. Baaqi way soo baxaysaa iyadoo amarkii qaadanayso, dhankii Firaad ayay soo aadaysaa, waxaana marka gudaha ku sheekeysanayeen Firaad iyo Saayi. Saayi waxay dhahaysaa, anigoo arrinkan gadaal ayaan ka ogaaday. Firaad wuxuu dhahay, sideed ku ogaatay inay gabadhaas iiga dhaleen, miyaad hubtaa? Waxay leedahay haa, sababtoo isaga ayaan weydiiyey, wuxuuna dhahay sheeko dheer weeye qaabka aan gabadhan ku helay. Intaas kadibna sharaxaad dheer ma sii weydiinin, laakiin waxaan hubaa gabadhaas inay dhaleen labadooda. Haddaba Firaad wuxuu dhahayaa, jacaylka labadan qof dhib badan ayay soo mareen run ahaantii, oo Devyani iyo Pulkit ah. Marka sidaa awgeed waxaa nagu waajib ah sidii aan isugu keeni lahayn, waa inaan aroos fiican u dhignaa. Aroos fiican ayay ka tashanayaan iyo qaabkay ugu dhigi lahaayeen. Waxay dhahayaan, bal ka waran aroos sahlan haddii aan u dhigno oo dad badan aysan kasoo qaybgelin. Markaas ayuu dhahayaa, waa arrin fiican, arooska qaabkaan rabaan u dhigaynaa. Waxay leedahay, ma qaabkii Samrad iyo Bul iyo Baaqi arooskooda oo kaleeta miyaad u dhigaysaa? Wuxuu dhahayaa, maya, qaab kaleeta ayaan u dhigayaa. Baaqi sheekadooday dhegeysanaysaa, waxayna maqlaysaa inay qaban qaabinayaan arooska Devyani iyo weliba Pulkit. Kadib waxay dhahayaa markaasi, waxay soo boodisay Saayi, waxay leedahay, run ahaantii jaceylka Devyani iyo Pulkit waxaa markaasi hortaagan qoyska dad badan, anna uma ogolaanayo, sababtoo Devyani hadeer waxaan hubaa mar allaala markii hesho ninkan Pulkit ah in caafimaadkeeda maskax ahaan uu soo raysan doonto, wayna caafimaadi doontaa. Wuxuu dhahayaa, waa runtaada arrinkaasi. Saayi waxay leedahay, arooskana si uu dhib uusan uga dhicin waa inaan ka hortagaa, sababtoo Bafani, Sonali, Omkar, aabbaha iyo weliba Baaqi waxay isku dayayaan qaabkii arooskan ku joojin lahaayeen. Markaasuu dhahayaa, adiga maxaad mar walba Baaqi cadow uga dhigataa? Fikrad qaldan maxaad Baaqi uga aaminsan tahay? Maxaa kuu diiday inaad Baaqi saaxiib ka dhigatid? Baaqi waxa meesha ay ku doodayaan oo dhan way maqlaysaa. Waxay leedahay Saayi, maxaan Baaqi saaxiib uga dhigtaa? Sababtaad iigu qasbaysid maxay tahay? Wuxuu dhahayaa, anigaba saaxiib ayaan la ahay, adigana maad saaxiib ka dhigatid? Baaqi qof sidaas u xun ma ahan. Waxay leedahay, Baaqi adigay saaxiibtaada tahay, adiga lay saaxiiba kula ahaato, aniga ma doonayo, sababtoo aniyada isku fac ma nihin, isku jin ma nihin, isku jiilna ma nihin, mana isfahmayna dabiicad ahaan. Sidaa awgeed waxaa fiican inaan labadeena kala gaabsano. Baaqi iyadoo caraysan ayay goobta ka tegaysaa. Kadibna Firaad wuxuu dhahayaa, arrinkaas ka fikir, Baaqi saaxiib ka dhigo, adi iyada isfaham darida idinka dhexayso soo afjar. Markaasay leedahay, ma raba inaan saaxiib ka dhigto, sababtoo ah gurigan aniga goor dhowaanba ka tagayaa markii waxbarashadeeda ii dhammaato. Isagana waa caroonaya markuu hadalkaas maqlo. Wuxuu dhahay, sheekadaas intaad iga xirtid, arooska qaban qaabada aan kuu sheegayay Pulkit iyo Devyani arooskooda.
Qaabkii aan kuu sheegay ayuu ku dhacayaa, ma i fahantay? Iyadana waxay leedahay, "Haa, waan ku fahmay." Way foodeynaysaa kelmadihii iyo hadaladii ay dhihi jirtay, magacyadii ugu yeeri jirtay ayay ugu yeeraysaa. Isagana hadalkaasi uu ka xumaanayaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa ninkii Muhiid ahay ayaa meesha joogo. Devyani waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaad hees ii qaadid, muusig ii garaacdid, aan cayaaro, sababtoo ah waa arooskayga, farxad badan ayaan dareemayaa, waan cayaarayaa, ila cayaar." Labadoodii meeshay ku wada cayaarayaan. Horta su-aal ayay weydiinaysaa, waxay leedahay, "Ma ku faraxsantahay arooskayga?" Wuxuu dhahay, "Si weyn ayaan ugu faraxsanahay." Labadoodii oo meesha ku cayaarayaan, Bafani ayaa soo dardarayso gabadhii Devyani ahayd. Devyani waxay leedahay, "Iima jeedin miyaa?" Bafanina uma jawaabayso. Bafani waxay leedahay, "Aniga waxaan kaala yaabay ninkan Bolkid ah, markaad raacdid 2 maalin kadib gurigiisa wuu kaa soo ceyrin doonaa, waadna arki doontaa. Jaceyl ayaa ku indhatiray gabar yahay." Markaas ayay Devyani waxay leedahay, "Macquul ma aha ninkayga inuu isoo buriyo, hadduu isoo ceyriyana gurigan kuma soo laabanayo." Haddaba Bafani waxay la hadlaysaa Omkar, waxay leedahay, "Ma maqlaysaa gabadhan waxay leedahay?" Omkar wuxuu dhahayaa, "Devyani lama yaabayo, sababtoo ah waxaa maskaxdeyda bedeshay gabadhiisa ay ahayd oo wax walba ka dambeysay." Kadibna waxaa dhacayso Muhiid in lagu canaanto in shaqo la-aan oo yahay. Muhiid waxaa la hadlaysa Baaqi, waxay leedahay, "Muhiidow, internetka ayaan shirkada ku arkay oo shaqo doonayaan, haddii aad doontid waa la xiriiri kartaa." Isagana wuxuu dhahayaa, "Ma la xiriirayo." Krishma waxay dhahaysaa, "Muhiid shaqo ma rabiyo, sababtoo ah Saayi ayaa maskaxdiisa bedeshay." Waxayna tiri, "Howshaada iyo riyadaada wado, jiliinkaada wado, shaqooyinkan kale shirkadaha iska dhaaf." Isagana sidii ayuu ku aqbalay. Wuxuu dhahayaa markaasi, "Saayi ayaad mar walba qalad u raadisaan, Saayi maad ka leexataan, Saayi way saxsan tahay." Waxaa aamusiinaysa Sonali, waxay leedahay, "Adiga caruur baad tahay, shaqadaada raadso, dadka waaweyn ayaa gurigan maamulayaan, howlahooda soo faragashanin. Qof wax xun iyo wax fiican adiga hadeer ma kala saari kartidi." Intaas kadibna waxaa dhacayso Muhiid shaqadii wuu diidayaa ee Baaqi usoo bandhigtay. Baaqina waxay dhahaysaa, "Marba haddii aadan shaqo rabin oo Saayi hadalladeeda aad maqlaysid, aniguna inaan shaqo kuu raadiyo maxaanba isugu daalinayaa?" Bafanii Muhiid ayay canaananaysaa weliba si kulul. Ninkii Firaad aabihiis ahay ayaa fursad ku helaya Muhiid oo isaga fursad gaad ah, wuxuuna dhahayaa, "Muhiid, miyaad waalatay? Maxaa Saayi hadalladeeda usii raacraacaysaa?" Ashwani waxay dhahaysaa iyadoo la hadlaysa Devyani, "Devyani, arooskaadu soo dhow yahay, orod qabanqaabada soo dhoway, bax qolkaada gal, waa lagu diyaarin doonaa." Kadibna waxaa soo boodiysa Bafani, waxay leedahay, "Oo gabadhii aad sodohda u ahayd Saayi hadalkeedii miyaad run u malaysay? Oo hadda gabadhan aroos ayaad u qaban qaabanaysaa miyaa? Saayi miyaa maskaxda kaa waasha adigana?" Kadibna Saayi ayaaba meesha imaanayso oo hadalkeedii ayaa la hayay. Saayi markay timaadana waxay leedahay, "Sodohdey waa qof faham fiican, waxayna fahmtay in arooskan uu dhacayo." Devyani iyo Bulkidna garab ayay siinaysaa, laakiin waxa ayaan dara ah in dadka qaar aysan waxba ka fahmaynin xiriirka arooska iyo wax walba. Baaqi fursad ayay raadinaysaa ay Saayi ku canaanato. Bafani waxay dhahaysaa iyadoo Saayi la hadlayso, "Aniga waxaan la yaabay gabadhan Saayi ah." Markaasay leedahay, "Saayi, waxaad ogaataa inaadan Devyani ka hor aadan arooskeedan ka qaban qaabin karin ama aadan isku keeni karin Bulkid iyo Devyani." Saayina waxay leedahay, "Waan isku keeni doonaa." Omkar ayaa isku dayay gabadhii Devyani ahayd inuu canaanto, sababtoo Devyani waxay leedahay, "Bafani waa qof xun, Saayi waa qof fiican, mar walbana Saayi way i difaacdaa." Omkar inuu gabadhii u gacan qaado ayuu isku dayayeen, laakiin waxaa badbaadinaysa ama soo dhexgalaysa Saayi. Waxaana leedahay, "Intaan gurigan joogo cid u gacan qaadi kartaa ma lahan Saayi Devyani, cid oo markaas isku dayi kartaana ma lahan inay waxyeelayso. Arooskan wuu dhacayaa, ninkii rabtana way guursanaysaa." Intaas kadibna waxaa dhacayso Bafani ayaa soo boodayso, waxay leedahay, Saayi waxay jeebka ku ridatay ragga gurigan oo dhan. Muhiid ayaa ka mid ah, Firaad ayaa ka mid ah, jeebkay ku ridatay oo jeebkeeda ayay ku jiraan. Kadibna Saayi waxay leedahay, "Adigaba waxaad jeebka ku ridatay Omkar iyo Firaad aabihiis, labadoodaba hadalka dhahdid ayay hadal ma dul saaraan, sidaa samey dhahdid ayay sameeyaan." Markaasay Baaqi soo badisaa, waxay leedahay, "Saayi yaa awood kuu siiyey Bafani inaad hadalkaas ku dhahdid. Ashwani ayaa u jawaabaysa, waxay leedahay, ma maqlin miya Bafani xitaa hadalka ii tiri, oo waxay tiri Saayi ragga gurigan jooga ayay jeebka ku ridatay? Hadalkaas kuma muuqda miya? Maxaad uga caran weysay midkaasi? Markaasi Baaqi waxay leedahay, sideed ku keentay inaad isla barbar dhigtid Saayi iyo Bafani? Isku fac maba ahani. Intaas kadibna Saayi ayaa hadallo kolkolol dhehaysa gabadhii Baaqi ahayd. Kadibna Saayi waxay leedahay, ciddii arooskan joojin lahayd ayaan u baahanahay. Waxayna la hadlaysaa Devyani oo waxay leedahay, qolkaada gal orod, aniga kaa daba imaanaya. Devyani way faraxsantahay, qolkeedii aadaysaa. Saayina kooxdii Bafani ayay si xun u fiirinaysaa, goobtana way ka dhaqaaqaysaa. Bafani waxay la hadlaysaa Baaqi, waxay leedahay, caawa markuu Firaad imaado waa inaad si degdeg ula hadashaa, ma doonayo arooskan inuu dhaco. Firaad wax fahamsii adigoo hadalkaa maqlaya, ma doonaysaa inay guulaysato, arooskanna uu dhaco. Xalqadda 131aad meeshii ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 132aad. Xalqadda 132aad waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo jaamacaddii joogto. Waxaa soo wacaysa Devyani, waxaa leedahay, Saayi, waxaan rabaa hadiida badan inaad iisoo iibisid. Waxyaabo badan ayay u dirsanaysaa. Saayina waxay dhehaysaa, waa ballan, aniga kuu keenayo. Mar allaala markay Saayi taleefaankii damiso, waxaa la kulmayo Bulkit. Wuu u mahad celinayaa, wuxuu kaga mahad celinayaa inay u sahashay la kulanka Devyani. Aad iyo aad ayuu ugu mahad celinayaa. Waxay leedahay, dhab ahaantii waan ku faraxsanahay adiga iyo Devyani inaad dib u midowdaan. Wuxuu dhahayaa Devyani, xaalkeeda iga waran, sababtoo xalay oo dhan iidan ka fikirayay, hurdo ma helin. Waxay soo xasuusanaysaa farxaddii Devyani ee dareentay markii arooska lagu soo hadal qaaday. Waxay leedahay, waxaan la yaabanahay Devyani xaalka ay ku sugan tahay inaad ku aqbali doontid, si fiicanna uga taxadiri doontid. Wuxuu dhahayaa, arrinkaas waxba ha ka walwalin, waan ogahay Devyani inaad si xad dhaaf u jeceshahay, aadna uga taxadirtid. Sidaa awgeed mar hore ayaanba dhakhtar la xiriiray dhanka maskaxda ah, waxaana hubaa in markaasi caafimaad buuxa ay heli doonto. Dhakhtarkiina wuxuu iga dalbaday feelka Devyani. Goor dhowna feelkaas haddaan u geeyo, markaad adiga iisoo gudbisid, Devyani xaalkeeda wuu soo fiicnaan doonaa. Waxaan kaloo hubaa markaan aniga iyada markaasi aqal galno oo arooskeena dhaco in markaasi ay wax walba isbedeli doonaan. Devyani aniga weligii waan jeclaa, haddana waan jeclahay, weligeyna waan ilaalin doonaa, midaasi shaki yuusan kaa gelin. Iyadana markaas way ku farxaysaa arrinkaasi. Waxay kaloo u sheegaysaa in qoyska arrinkan iyada iyo Firaad kaliya ay ku faraxsan yihiin, arooskana ay qaban qaabinayaan. Waxayna dhahaysaa, Baaqi halisteeday badan tahay. Markaasuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa qoyska kaleeto inay arrin arooskan ka xun yihiin, waan ogahay. Adigii Firaadba arrinkan waa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kaleetana waxaan dareemayaa adigii Firaad inuu jacayl idinka dhexeeyo. Ee mar walba mudana Firaad maxaad u dhahdaa? Waxay leedahay, anigii Firaad jacayl nagama dhexeeyo, qalad ayaad fahamsan tahay. Mudana Firaadna waxaan u dhahaa wax badan ayuu ii qabtay. Markii waxbarashadeedii ii dhammaatana halkaas waan kasoo tegi doonaa. Sheeko dheer waaye, mar kalaan kaaga sheekeynaya. Kadibna way soo baxaysaa. Wuxuu dhahay, intaadan bixin waxaan kuu dhiibayaa hadiyado badan. Hadiyado badan ayuu ugu soo dhiibayaa gabadhii Devyani ahayd, sida saarigii nooca binkiga ee jecelay Devyani, jijimooyin, waxyaabo badan ayuu usoo dhiibaya. Wuxuu leeyahay, waxyaabaha Devyani ee jeceshahay oo dhan wali waan xusuustaa, marnaba ma iloobin, waxaan oo dhan iidaa jecel ee ogey. Way farxaysaa Saayi. Waxay leedahay, Devyani haddii aragto way ku farxi doontaa. Way soo qaadaysaa, guriga imaanaysaa Saayi. Baafani way joogtaa, madaxa xanuunayo. Baaqi ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, aniga gabadhayda Devyani wax xun lama rabo, sidaa awgeed caawa markuu Firaad imaado inaad la hadashid waa qasab. Arooskan adigaa joojin karo, waa inaad Firaad u fahansiisaa inuu arooskan dhici karin. Sidaa awgeed waa inaad la hadashaa. Goobta waxaa kaloo fadhiyaan labadii nin ee markaasi kala ahaa Omkar iyo weliba Ninan, waa Firaad aabihiisa. Labadoodii meeshay fadhiyaan, waxay sugayaan markaasi in markaasi booq u dhashto, ilaan iyaga mar walba Bafani ayay la jiraan. Kadib waxaa dhacayso haddaba Saayi oo hadiyadihii badan wado ayaa albaabka kasoo galayso. Kadibna waxay u wacaysaa Baaq ee Devyani.
Waxay leedahay, "Devyani, kaala arag hadiidahan badan aan kuu keenay." Bafaniya waxay leedahay, "Waxaanoo hadiidaa maxaad gabadha ugu sii waaleysaa, iyadoo markii horeba arooska adiga qaban qaabanaysa kusii waalan?" Waxay dhahaysa Firaad aabiis ayaa soo boday, wuxuu dhahayaa, "Lacagta Firaad ayaad beel dareynaysaa meel cidlaa weliba adigoo markaasi aan ka fiirsanaynin. Waxaad ogaataa arooskan ma dhacayo ee maxaad hadiidahan usoo khasaaraysaa, lacagta Firaadna aad ugu ciyaaraysaa?" Intaas kadib waxaa dhacayso in ay soo boodo Baaqi, waxay isku dayeysaa inay hadasho. Sonaali waxay leedahay, "Baaqi, hasku hadlin." Sonaali meesha imaatay, Ashwanina way timid. "Baaqi, hasku hadlin, haddii kaleetana Say intay Firaad kugu dacweyso ayay ku xiraysaa." Haddaba waxaa dhacayso, Sai waxay dhahaysaa, "Aniga lacagtan lacagteyda kama soo bixin, lacagta Firaadna kama bixin hadiidahan, ee waxay iisoo dhiibay Bulkit oo soo iibiyey, wuxuunay dhahay Devyani sii." Devyani farxad ayay la boodboodaysaa markay hadalkaasi maqasho. Hadiidii ayay fiirfiirinaysaa ama eeg eegaysaa, seere iyo waxyaabo kale nooc ayay ku arkaysaa. Hadiidii iyadoo ku faraxsan ayaa Bafani waxay u baaqaysaa labadii nin ee iyada ka amar qaadan jireen, waa Omkar iyo weliba Firaad aabihiisii. Kadibna alaabihii oo dhan ayay ka jajabinayaan, dhulka kaga daadinayaan gabadhii Devyani ahayd. Devyani way oynaysaa iyadoo ka niyad jabsan falka meeshaasi ka dhacay. Saayi waxay leedahay, "Sideed ku awoodeen gabadhiina Devyani inaad niyadda ka dishaan?" Bafaniya waxay leedahay, "Qaylo badan uma baahni." Kadibna Devyani intay la hadasho ayaa waxay dhahaysaa Devyani, "Qolkaada gal, haddii kaleeto muddo isbuuc ah ayaan qolka korkaaga xiri doonaa." Saayi waxay leedahay, "Devyani, sidaas ulama dhaqmi kartid intaan aniga gurigan joogo." Midda kaleetana Sonali waxay dhahaysaa, "Saayi, waxba has dhimin, arooskan ma dhacayo, alaabahanna jajabayna cid aqbalaysa ma lahan, hadiyad Bulkit ka timidna gurigan lagama aqbalayo, ee waxaad samaysaa arrinkan aad wadid jooji." Baaqi waxay dhahaysaa, "Nin dadow intaad hadiyad ka soo qaadid ayaad guriga keenaysaa miyaa?" Markaasi waxay dhahaysaa, "Adigu iska aamus, ninka dadow iyo adigaba gurigan waad u siman tihiin, sababtoo ah ninkana gurigan gabadh ayuu ka guursaday, adna gurigan waa laguu soo guuriyey. Sidaa awgeed labadiinaba waad u siman tihiin gurigan, maadaama shisheeye aad ka tihiin asal ahaan." Haddaba Baaqi waa la aamusiiyey. Si kastay ahaataba, Saayi waxay dhahaysaa, Devyani ayay aamusiinaysaa. Devyani waxay isku dayaysaa gacanta inay iska dhaawacdo. Gacanta markay iska dhaawacdo ceyl awgiis, Saayi ayaa gacantii ka daaweynayso, waxayna leedahay, "Dadkii ciqaabta mudnaa ayaan ciqaabta marsiinaynaa." Saayi waxay dhahaysaa, Devyani alaabta dhulka looga tuuray dhammaantood waa la soo aruurinayaa, laakiin waxay soo aruurinayaan dadkii mudnaa inay soo aruuriyaan. Bulkit waxay amraysaa Bafani iyo labadii nin iyada ka amar qaadan jireen oo kale ah Omkar iyo weliba Firaad aabihiis. Kadibna waxaa qaylo bilaabayaan Baaqi iyo Sonali, waxay dhahayaan, "Ma dadka kaa waaweyn gurigan ayaad sidaas xushmad darada ula hadlaysaa?" Markaasi Saayi waxay leedahay, "Dadka haddii qalad galeen, qaladkooda ayaan baraynaa. Ilaa iyo shan ayaan tirinayaa. Haddii alaabtan dhulka laga soo qaadi waayo oo baa Devyani si nabad ah lagu siin waayo, waxaan samayn doonaa ficil, ficilkaasoo idin saameyn doona." Bafaniya waxay dhahaysaa, "Maxaad samayn kartaa? Ma anaga ayaad nagu amraysaa inaan amarkaada qaadano, aad nagu qasbaysaa, misena alaab dhulka ku daadatay anaga ayaa soo qaadayna miya? Bal aan aragna waxaad samaysid." Saayi waxay dhahaysaa, "Ilaa iyo shan ayaan tirinayaa. Haddii shan ay dhammaato misena alaabtaas aad soo qaadi weysaan, waxaa igu ballan ah dadka deriska inaan isugu waco, alaabtan aan tuso, qisada Devyani aan uga sheekeeyo, aan dhammaantiin idin ceebeeyo." Saayi sidaas ayay ku hanjabtay. Haddaba qoyskii way wada naxeen. Maxaa dhici doona? Firaad aabihiis, Omkar iyo Bafani alaabta ma soo qaadi doonaan oo ma ku wareejin doonaan gabadha Devyani ah iyagoo markaasi ku qasban, mise Saayi intay diidaan ayay Saayi bixi doontaa, deriskana wax walba u sheegi doontaa? Maxaa dhici doono? Xalqadda 133aad ayaan ku arki doonaa, laakiin goosgooska aan idiin sheegno. Goosgooska laga soo bandhigay xalqadaasi waxaana lagu tusayaa Saayi oo mar labaad u hanjabaysa qoyskii. Waxay leedahay, "Ilaa iyo shan ayaan idiin tirinayaa ee alaabta soo qaada." Bafanina waxay leedahay, "Shanaad sheegtay, 10 xataa tiri."
Kadibna Baaqi ayaa hanjabaysa, waxay leedahay: "Waxaan wacad ku marayaa Firaad inaan arrinkan u sheego, arooskana inuusan dhicin, anigaa garab kugu siinaya iyo Bafaniya, waxba ha ka walwalin." Intaasay ku dhammaatay. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.